Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimada Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ka dhacday gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo munaasabadan ay isugu yimaadeen boqolaal dad oo u muujinaya taageerada siyaasigaasi uu ku dhawaaqay inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan oo isugu jira odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo ururada haweenka ee kala duwan. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascanood ayaa sidoo kale gaadiid boqolaal kor u dhaafaya waxa ay soo mareen gudaha magaalada Laascanood, taasoo si weyn dadweynaha magaalada Laascanood ku dhaqan ay usoo dhaweeyeen Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo isagu si weyn ay u yaqaaniin dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mida siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanadan u dhashay.
Tii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aynugu talagallay taageerada Saleebaan Ciise Axmed, musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeenka ah, isagoo weliba ah xisbiga Kulmiye, runtii aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa, annagoo ku taageerayna, aan qof ahaan iska taageerayna, ku taageerayna raganimadiisa, waxqabadkiisa.
In aynan wadagelin wax saami qaybsiya oo aynu wada leenahay aanu jirin, waayo taa waxaa caddaynaysaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye saddex nin oo isku qoysa oo isku reeraba ka sharaxan oo madaxweynaha u sharaxan. Halkaa waxaa muuqata magaca Somaliland ama waqooyi beelihii wada degi jiray in magacaasi uu yahay mid ay saami isu siiyeen hal beela oo ka mida shanta beelood. Annaguna haddaanu nahay dadka gobolladaa dega, golaha dhexe ee Kulmiye waxaanu leenahay maanta waxaa tijaabo ah oo aanu idinku tijaabinaynaa haddaad diyaar u tihiin inaynu wax wada qaybsi iyo wax wada yeelanno oo cid waliba saamigeeda hesho, inaad kursiga markii koowaad aanu isu sharaxnay aad codka siisaan.
Reer Somaliland way is yaqaanaado. Horta madaxweyne ku-xigeenka annagaa iskale, haddaanu nahay gobollada annagaa iskale. Hadduu nagaga maqnaa, wuxuu nagaga maqnaa waa garanaynaa, wuxuu nagaga maqnaa codka ayaa xisbiyadu ku qaadanayeen Boorame. Saaka waxaanu diyaaru nahay inanu codka ku ridno.
Saddexdii xisbiya Somalilandna rag bay u xidhan tahay, meel laga galo male. Anigu waxaan odhan lahaa gobollada Sool iyo Sanaag xisbigii afraad maxaa loogu oggolaan waaye ee ay madaxweynaha isugu sharrixi lahaayeen, ee ay madaxweyne ku-xigeenka isugu sharrixi lahaayeen? Saddex xisbi oo xidhan oo Burciya, Hargeysiya, Boorame u xidhan, dee waxay ila tahay gobolladani meelay ka galaan ma leh. Haddiise la doonayaba ha iska afduubnaadeene. Waxaan anigu odhan lahaa xisbiga Kulmiya golaha dhexe Saleebaan Ciise Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeenka biduuni shuraad ha ugu oggolaado iyo tartan la'aanba gobolkii haystay 25-ka sannadood, gobolkii shan iyo laba.
Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, si qaawanna ugu leeyahay, Maxamedow, Harti gurigiisii annagaa fadhina. Guri reer baa tii Harti baa ku tashaday. Harti gurigiisii waa Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Dhagtarka ah, aqoon-yahanka ah ee Dhulbahantana hore u doortay wakhtigii SSC. Waxaan leeyahay qolyaha ku gafanoobay Hargeysa ee magaca ku dila, waxaan leeyahay dib uguma dili doontaan. Harti waa yimi, doorashadana wuu gelayaa. Nomination lagu fadhiyayaa ma jirto. Gabadh baan qabaa lagu fadhiyi maayo, gabadh baa dhashay lagu fadhiyi maayo. Waxaa lagu fadhiyi doonaa cid ku timi codka shacabka.
Waxaan maanta halka ku salaamayaa xafladda weyn ee la iskugu yimi ee lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenkeenna Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo maanta si raganimo leh oo muxuu ahaaye geesinimo leh ee lagu yaqaanay isku soo sharxay madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo.
Somaliland de waxa weeye gobolka Sool maanta yayna weydiin, mucaaradnimad baan soo celinaynaa, cod laga bixinayaa ma jirto, fiitaan dhahaynaa. Waxa weeye haddii la keeno Saleebaan soo baxana, Sool, Sanaag, Cayn, meel kasta sanaaduuqda waan geynaynaa, codka waan geynaynaa, waanu soo saaraynaa. Haddii ay maanta kaga seexdaan halkaana, hadhowba Sool yaan la weydiin, dabkii baan shidaynaa, waanu ka baxaynaa, waanu waxaynaynaa. Ee waxa weeyaan waa in codka nanoo siiyaa maanta geesiga isa soo taagay.
Anuu Saleebaan waxaan odhan lahaa, horta Saleebaan waanu qancinaynaa. Meeshan waa meel reer u xidhan, reer bay u xidhanta, saddexda xisbina reer baa leh.
Saleebaan Xagla Toosiyaha sare, anna magaca aanu sidee sama toosiya aan idhi, suldaanka nabadda jecelow, haddaan gobolka Sool nahay, saqiir iyo kabiir waa kuu sacabtumaynaa. Codka inaan ku siinana ma aha sir iyo qarsoodiye, suuqaan ka leenahay iyo masraxaanan saarnahay, adaana naga samaystay, sidaasay inoo tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka yagaa leh, guddoomiyaha guurtiga yagaa leh, madaxweynihii yagaa leh, wasiirkii maaliyadda yagaa leh, maxkamadda sare yagaa leh, wasiirkii arrimaha gudaha yagaa leh, wasiirkii arrimaha dibadda yagaa leh, taliyayaasha ciidanka yagaa leh. Horta reerka galaanba ma dheera, laakiin waxaynu qancinaynaa dictoorka. Dictoorka annagu horta reerkan horaan u aragna, adiguna inaad ku quusataan doonaynaa. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin. Oo maxay doorasha ka dhacdaa? Ma reer baa meesha hayste? Ma reer bay u celaysaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin baa la yidhi. Oo maxay ka dhacdaa? Ma reer baan daba orodnaa? Reerkii meelba kama bannaano oo meel walba iyagiiba cidhiir ku tahaye. Waxaan leeyahay Habar Xabuusho iyo Habar Magaadle gobollada bari waxba uma ogola. Hase ahaatee waxaaba soo afjaraya dee dictoorka. Dictor, haddii lagu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasho ka dhici mayso, adaanu kuu codaynaynaa. Caaqil nagama maqna oo dhallinyaro nagama maqna oo kuwo cidi nagama maqna, laakiin waxaan ka baqayaa sidaanu wuxuu aragno inay adna kula muuqato oo halkaa ceeba ka timaado. Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, ciddaad doontaanba wadda, ciddaad doontaanba wata. Haddii Xagla Toosiye aad doorataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn cod waad ka helaysaan. Haddii kalena dee wixiina reer beelihiinna la aada, haa, beelihiinna la aada wixiinna.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.